Dugsiga Agoomaha Sheekh Saayid ee magaalada Burco ay gacanta ku hayso hay-adda khayriga Khadiija Foundation ayaa waxay hay-adda Khadiija Foundation ay u qaybisay lacago caruurta agoomaha ee ku jira dugsigaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadashay maamulaha guud ee hay-adda Khadiija Foundation, Maamo Roodo Cali Fidhin, waxaynay ka warantay dugsigan ay gacanta ku hayaan, waxaynay waalidiinta u soo jeedisay inay caruurta ay waxbarashada kula dadaalaan.
Aad baan idinku faraxsanayna maanta idinla joogo. Maalin kasta aan idinsoo booqdana aad iyo aad baan ugu farxaa, lana mar kastaba waxun baan arkaa horumarintaad maraysaan iyo siday macallimiintiin idiin barbaariyeen iyo halkaad maanta maraysaan aad gaadhsiisan tihiin. Aad iyo aad wax lagu farxo weeyaan. Marka aad iyo baan kale idinku mahadnaqayaa tacliinta halkaad ka maraysaan, sidaad u dadaalaysaan, imtixaanadii halkaad ka gasheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, mar kastana waan idinla soconnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan joognaa maanta waxa weeyaan iskuulkeenii, waa hoygeenii weeyaan, waa hoygaynu dhisanay inaynu halkaa aynu ka duulno weeyaan. Hoyganaynu dhisanay waxa weeyaan inaynu wax ku baranno, dad mujtamacooda iyo dalkooda anfacaya aynu noqono. Dad halkaa waxaynu u joognaa, macallimiintuna idinku joogtaa, ay wax idiin barayaan, ay u taagan yihiin, waxa weeyaan idinka idin barbaariyaan, idinka wax idin baraan, idinku aad dad noqotaan, idinku waalidkiina anfacdaan, idinku dalkiina anfacdaan ayay u joogaan macallimiintu. Idinkuna halkan iskugu timaadaan. Subaxdii kasta waxay hooya kugu kacdaa, ay ku u kalahdaa, waxa weeyaan adigu siday ku maxay ahayd ku barbaarin lahayd, ay halkan kuu soo gaadhsiin lahaa. Markay hooya ku soo dirtana macallimiintiina ayaa ku qabta, wax ku bara, maxay haytay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, cilmi iyo macrifad iyo diin iyo akhlaaqba kugu shuba. Adiga markaa maxaa lagaa doonayaa? Labadaa tacab inaanay khasaarin, ka hooyada iyo ka macallimiintiina inaanay khasaarin. Waxaa lagaa mudan yahay waxa weeyaan ixtiraamka macalinka iyo ixtiraamkii waalidka iyo qawaaniintii iskuulka inoo taalla inuu dhiganno, inaynu ku dhaqanno, ee ahayd qawaaniinta Islaamka, ixtiraamka, kala dambaynta, qadariinta, intaaba waa inaynu ku dhaqannaa. Sanadkii laba goorun baa la shahaadadaa laydinka doonaya. Labadaa goor inta iskuulka waanu qaadanaa, intii dabadda dee ma ururin karno. Markaa saan idinku sheegay weeyaan. Iminkana waxaan hooyooyinka ka codsanayaa ee kale, maxay haytay, lacagtii marka idiin soo dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad iyo shukri horta Ilaahay baa le. Labaadna waxaa le Hilaal Alaxmar Alimaaraati. Hilaal Alaxmar Alimaaraati Ilaahay khayr iyo jazaa ha ka siiyo, xasanaadna ha ka siiyo. Lacagta idiin soo dadaalayo oo dadkoodaas waa iska soo jarayaan ee ubadkiina siinayaan. Waxa markaa Hilaal Axmar Imaaraati wuxuu inaga mudan yahay shukri, wuxuu inaga mudan yahay qadarin, wuxuu inaga mudan yahay duco aad u ducaysaan qofka aanad garanayna, walaalka aad iskugu timaadeen, maxay ahayd, Islaamka un.
Maamulaha dugsiga agoomaha Sheekh Saayid ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a caruurta wax ka barata dugsigaasi ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda khayriga Khadiija Foundation.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu awalan xusno oo baladaysyar xuguraysanno, isla markaasna mawsimkaynu sugaynino inoo yimi ahaa in mataqaanaa lacagtii inoo timi. Waxaanaynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda, maamulka hay-adda Khadiija Foundation, Rooda iyo Maxamed, ayaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa 24-ka saacadood u taagan siday mataqaanaa lacagaha inoogu hirgelin lahayn iyo barnaamijka iyo mataqaanaa horumarkeenna oo ka shaqaynayey oo debad iyo gudayo aqoon iyo haddii laba ku ron yahay, muxuu ahaa, jamaaca iyo asxaab iyo cid walba mataqaanaa inoo soo muqaynayey si mataqaanaa ardadeenna halkaa joogta ay waxbarashadu sii socoto oo ay hadhowto noqdaan dad isku tashada oo iyagu waalidkii, maadaama waalidkood dhintay oo ay nool yihiin, magaranaysa, hooyadood iyo carruurahooda yaryar ay mataqaanaa wax taraan oo ay noqdaan bini aadam saalixa oo aanay noqon sida dadka mataqaan muxuu aha aa og tihiin. Maanta waddankeenna waxaa og tihiin dhallinyaradii heerkay marayaan, waa og tihiin. Inkastoo dee waalidku aanu canaan lahayn, dhallinyaradii kale xitaa iyagu waalidiinta lahaa magaalada joogaa og tihiin heerkay marayaan akhlaaqiyan iyo diiniyan bay moogtahay. Si aynu markaa gacanta ugu qaban lahayn carruurteenna iyo carruur iyo mataqaanaa wixii de ummaddaba ayaa loo baahan yahay oo ay aasaas markaskan waxa loo asaasay ama iskuulkan isaga ah si dadka mataqaanaa loogu baro oo loo daro behaviorka iyo aqoonta wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka iyo diinta, oo mataqaanaa ay noqdaan hadhowto arday saalixa oo wanaagsan oo dalkana wax ku celiya, waalidkoodna wax ku celiya, qolooyinka macallimiintooda iyo mataqaanaa dadkii wuxuu ku tabcayaba wax ku celiya. Maama Khadiija, insha Allahu, hay-addeenna waa u taagan tahay.
Roodi waa u taagantay, Maxamed waa u taagan yahay, dhammaan wixii shaqaalaha hay'aduna waxay u taagan yihiin 24-ka saacad ka fikirayaan oo ay danahoodii u ilaaween inaynu noqonno mujtamac saalixa oo wanaagsan.
Marka hore waxaa mahad iskale Maama Rooda iyo Maama Rooda, maadaama ay noo keentay macalimiin markasta, macalimiin sharaf iyo maamuus leh oo mar kasta garabkayga taagan. Marnaba aanan ulaawi doonin maamaantooda iyo sharaftooda, laana maxaa yeelay waxay noo sameeyeen waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey ee na baray, na baray sidaan wax u kala saari lahayn. Wax walan ku hadalno maanta waxaan halkan isu soo taagnay aan dhiirigelintaa naga siiyeyna waxay ahaayeen macalimiintayda sharafta leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin macalimiintayda. Waxaan halkan kale ka samaalaamayaa arday dhammaan waalidiintayda qaalida ee mar walba na garab taagan siday noo caawin lahaayeen, khaasatan haddaanu nahay arday, khaasatan haddaanu nahay Madrasatul Aytaam, laana waxaa mar walba garabkayga taagnaa hadduu aabbahay ka baxay, Ilaha u naxariiste, hooyooyinkay oo sharaftii maamuuskaba leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin hooyo garabkiina saad noo caawiseen, Alla abaalmarintiina ha ka yeelo Jannatul Firdows al Aclaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac.